Ciidamada qalabka side ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa iyaguna dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalooyinka Bariire iyo Awdhiigle, ay kaga hortageen markaasi dagaal dadban iyo dagaal qorshaysnaa oo si weyn ay u doonayeen in ay u weeleeyaan islamarkaana ay u hareereeyaan ciidanka halkaasi joogay Al-Shabaab ay ka hortageen. Waxa ay ku noqotay anfariir dalal badan oo warbaahintooda aysan war ka haynin in ciidamo markaasi saacado intaa leeg dagaalamaya, sidoo kalena howlgallo ay horey uga hortegi waayeen dalalka weligood dhisnaa sida dalka Kenya iyo dalalka kale, xitaa Maraykanku ka mid yahay, markii ay weerarka ku qaadeen Banda meesha la yidhaahdo iyo Ceelcadde, in ay fashiliyeen, islamarkaana bedelka iyaga lalay lahaa ay ciidankii ugu badnaay Al-Shabaab ee goob ku dhinta ay dileen. Warbaahinaha kala duwan ee dunida, Reuters, Middle East Monitor, warbaahinta waaweyn ee AFP iyo weliba kuwa kale reer galbeedka, New York Times, Washington Post, ayaa dhammaantood waxa ay ciwaano waaweyn ay sameeyeen wuxuu ahaa mid soo jiitay dunida, kadib markii ay sheegeen in 76 kamid a maleeshiyaadka lagu dilay maalintii Sabtida ahayd ay muujinayso dagaal u eka, ayay yidhaahdeen, midkii gudcurka. Eray bixinta isticmaaleen sidoo kale wakaaladaha wararka ee Anadolu Agency ee dalka Turkiga ayaa kamid ahaa, ayagoo sheegay in uu dagaalku ahaa dagaalka loo yaqaano waqti saxarka, xilliga lagu yaqaano afka Carabiga loo yaqaano, oo ah xilli markaasi udhexeeya salaada subax iyo marka oogu istaago. Waxayna sheegeen in birta la iska aslay, islamarkaana ciidanka ay burburiyeen, iyagoo markaas xiganaya Generaal Maxamed Tahliil Maxamed Tahliil iyo saraakiil kale uu kamid yahay taliyaha ciidanka qalabka Jenaraal Odowaa. Ayaa waxa ay sheegeen inay ukurgalka kale ay sameeyeen oo dhan uu u muuqday in ciidamadu ay ka dini waayeen arrintaasi, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in ay soo xigteen hadal uu sheegay, ayay yidhahdeen, wasiirkii hore amniga Soomaaliya oo ay ku tilmaameen isagu in uu noqday sarkaalka keliya ee dowladda Soomaaliya ku jiri jiray ee sheega in ciidan badan Soomaalida laga dilay ama ciidanka Soomaaliya laga dilay. Waxayna sheegeen inuu bartiisa Twitterka ku qoray inay jiraan ilo asaga soo gaadhay oo sheegaya in dad badan laga dilay ciidanka dowladda, oo dowladda dhinaceeda ay dhimashadu ku badan tahay. Balse waxay warbaahinta caalamka o dhan sheegeen inaan caddayn loo haynin sheegashada hadalka wasiirka in ciidamada dowladdu ay ka tira badan yihiin kuwa dhintay. Marka loo eego, ayaa layidhi, tirada Al-Shabaab ay ku weerarto goobahaas oo kale kama badna 100 askari. Marka 76 la dilana waa la garan karaa intay dili karaan, ayaa la yidhi xildhirayaasha dhinaca militariga. Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa kale dhammaantood waxay ku tilmaameen in soo noqoshada iyo waxyaalaha kasoo jijiila Soomaaliya ay muujinayso in ciidankii Soomaaliya oo mar kamid ahaa, bay yidhahdeen, ciidamadii adduunka ugu wanaagsanaa, gaar ahaan qaaradda Afrika, inay muujinayso sida xoogan ee kabashada leh. Dalka Turkiga ayay sheegeen inuu yahay dalka tababarka xoogan siiyey cutubyada, gaar ahaan kuwa kakan ee loo yaqaano Gorgor iyo ciidanka Danab oo iyaguna Maraykanku tababar xoogan uu siiyey, kuwaasoo u eg, ayaa layidhi, ciidan markaasi feejignaantoodu ay ka sarreyso sida caadiga ah, sida lagu yaqaanay ciidamada Soomaalida, ayaa lagu yiri warka.